Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulan wacan, fiid wanaagsan dhegeystayaal saaxiib eelidil ahaantiinba meel kastoo aad naga dhegeysanaysaan, kuna soo dhawaada warkii fiidiga warbaahinta Daljir. Waa habeennimo Arbacaa, taariikhdu ay ku beegan tahay 31-da bisha toddobaatanadu waa 2024. Qodobada dhegeystayaal saaxiibayaal haddii Rabweyne raalli ka noqda warka fiidnimo ay kugu hayo waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre uu wehelinayo madaxweynaha Jubbaland oo booqasho ku tegay deegaanka Buulo Xaaji ee gobolka Shabeellada Hoose. Xildhibaanada Golaha Shacabka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo maanta ansixiyey hindi sharciyeedka xuquuqda naafada qaranka Soomaaliyeed. Madaxweynaha dowladda Puntland iyo wafdi uu hogaaminayo oo maanta si diiran loogu soo dhoweeyey deegaanada Reebanti iyo Birta Dheero ee degmada Garowe. Akhbaaraadka caalamkana dhegeystayaal waxaa ka mid ah Israa'iil oo duqeyn ku dishay hogaamiyihii dhanka siyaasadda Xamaas ee Ismaaciil Haniya, iyo madaxweynaha Iiraan oo si adag uga hadlay dilka Ismaaciil Haniya oo dalkiisa ka dhacay. Intaasi waxay dhegeystayaal qodobadii warka fiidnimo oo kooban. Dhegeystayaal, warka fiid wuxuuna kaga imaanayaa stuudiyaha warbaahinta Daljira magaalada Gaalkacyo. Anigoo Barre Official ayaan la socodsiinaya dhegeystayaal. Haatanna kusoo dhawaada warkii oo faahfaahsan.
Soo gudbinta warka fiidnimo ee Daljir waxaa fududeeyey Sombank. Sombank ugu imow adeegyo banki oo dhammaystiran, hufnaan iyo damaanad qaad adduunka oo dhan. Sombank, samaan sarrayn iyo shaqo saafi ah. Sombank.
Mar kale kulan wacan, fiid wanaagsan dhegeystayaal. Aynu ku bilownay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre uu wehelinayo madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo taliyayaasha ciidamada xoogga dalka iyo booliska, wasiirada wasaaradaha gaashaandhigga, amniga, arrimaha gudaha, tamarta iyo khayraadka biyaha dowladda federaalka Soomaaliya ayaa booqasho dhiirigelin ugu tegay ciidamada daraawiishta Jubbaland, gaar ahaan guutada Birjeex ee fadhigoodu yahay deegaanka Buulo Xaaji ee gobolka Jubbada Hoose. Guutada Birjeex ciidamada daraawiishta dowlad goboleedka Jubbaland ayaa dhowaan deegaanka Buulo Xaaji kula dagaalamay xubno ka tirsan Al-Shabaab oo weerar kusoo qaaday deegaankaasi. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa marka hore saraakiisha iyo ciidamada uga hambaliyeeyey guusha ay ka gaareen dagaalka, isagoo sheegay in dhammaan madaxda dowladda ay ku dhiirigelinayaan inay sii wadaan dagaalka si Al-Shabaab looga saaro dalka. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo asna goobta ka hadlay ayaa sheegay in wasiirada iyo kaabiqabiilada oo taga furimaha dagaalka, sidoo kalena ciidamada siiya amaro kala duduwan, ay keento in ciidamada uu jab ka soo gaaro dagaalka, isagoo ugu baaqay in ciidamada ay sii laba jibaaraan dagaalka ka dhanka ee lagula jira xarakada Al-Shabaab. Waxa uu sheegay in ciidamada aysan cabsan oo ay dalka oo dhan ka xoreeyaan Al-Shabaab, isagoo sheegay in dowladda federaalka iyo maamulka Jubbaland ay garab taagan yihiin ciidamada daraawiishta dowlad goboleedka Jubbaland. Xildhibaanada baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta shir ku yeeshay xarunta baarlamaanka Villa Hargeysa ee magaalada Muqdisho, waxaana shir gudoominaysa gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Marwe Sacdiyo Yaasiin Xaaji Samatar, oo uu helinayo gudoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Cabdulaahi Cali Abshirow. Ajendaha kulanka xildhibaanada Golaha Shacabka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ay maanta yeesheen ayaa ahaa ansixinta iyo akhrinta saddexaad ee hindisharciyeedka ilaalinta xuquuqda naafada qaranka Soomaaliyeed. Ugu horreyntii waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha guddiga xuquuqul insaanka ee Golaha Shacabka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xildhibaan Xaawo Sonkor oo xildhibaanada la wadaagtay warbixinta akhrinta saddexaad ee hindisharciyeedka ilaalinta xuquuqda naafada qaranka Soomaaliyeed. Intaasi kadib xildhibaanada Golaha Shacabka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa u codeeyey, islamarkaasina waxaa haah ku ogolaaday ku dhowaad 130 xildhibaan, halka hal xildhibaan uu diiday, afar kalena ay ka aamuseen, sida ay sheegtay gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xildhibaan Sacdiyo. Gudoomiyaha guddiga xuquuqul insaanka xildhibaanada Golaha Shacabka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xildhibaan Xaawo Sonkor ayaa xildhibaanada uga mahadcelisay ansixinta xeerkaani. Madaxweynaha dowladda Puntland Mudane Siciid Cabdulaahi Deni iyo wafdi uu hogaaminayo oo maalmihii lasoo dhaafay safarro shaqo ku marayay degmooyinka iyo deegaanada hoos yimaada gobolka Nugaal ayaa maanta gaaray deegaanada Reebanti, Abaarey iyo Birta Dheer ee hoos yimaada degmada Garoowe. Madaxweynaha dowladda Puntland iyo wafdigiisa ayaa intay ku sugnaayeen deegaanka Reebanti ee degmada Garoowe halkaasi ka dhagax dhigay rugta booliska deegaanka Reebanti. Sidoo kale madaxweynaha iyo wafdigiisa ayaa halkaasi uga sii gubday deegaanka Birta Dheer, halkaasoo ay kusoo dhaweeyeen kumanaan ka mid ah shacabka, odayaasha dhaqanka, waxgaradka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Ujeedka safarka madaxweynaha ayaa ah kuurgelidda xaaladaha deegaanadaasi. Halka warkaasi fiidnimo dhegeystayaal aad ka dhegeysaneysaan waa Radio Daljir. Haatan akhbaaraadka caalamka dhegeystayaal.
Wararkaad la haysaa hubsiima u helidooda iyo hufnaan tabinta xaqiiqadu waa halbeegsiga Radio Daljir. War la helyaabaa talo la hel.
Hogaamiyihii dhanka siyaasadda ururka Xamaas ee Falastiiniyiinta Ismaaciil Haniya ayaa lagu dilay Tahraan ee caasimadda dalka Iiraan aroornimadii hore ee Arbacadii maantay, sida ay baahisay wakaalada wararka Iiraan. Dhanka kale, bayaan si rasmi ah uga soo baxay Xamaas ayaa lagu xaqiijiyey geerida Allaha u naxariistay Ismaaciil Haniya oo lagu dilay duqeyn dhanka cirka ah ee ka dhacday magaalada Tahraan ee caasimadda Iiraan. Afhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda ee Iiraan ayaa cambaareeyay dilka hogaamiyaha Xamaas, isagoo intaasi raaciyay in aan marnaba la ilaawi doonin dagaalkii uu usoo galay xorriyadda dadka ah reer Falastiin. Inta badan dowladaha dunida ayaa cambaareeyay dilka hogaamiyaha garabka siyaasadda ee Xamaas Ismaaciil Haniya, kaasi oo ka dhacay dalka Iiraan. Wasaaradda arrimaha dibadda dalka Ruushka ayaa dilka hogaamiyaha Xamaas Ismaaciil Haniya ku tilmaantay dil siyaasadaysan oo aan gebi ahaanba la aqbali doonin, sida ay sheegtay warbaahinta dowladda Iiraan ee Russia. Sidoo kale, wasaaradda arrimaha dibadda dalka Turkiga ayaa sidoo kale cambaraysay dilka hogaamiyahaasi ee ka dhacay Tahraan, iyadoo weerarkan dilka ah ku tilmaantay in looga gol leeyahay in lagu baahiyo dagaalka Qasa guud ahaan Bariga Dhexe. Allah u naxariistay Ismaaciil Haniya ayaa sanadkii 1962-dii ku dhashay xero qaxooti oo ku taala xeebta galbeed ee magaalada Qasa, kadib markay waalidkiis ka carareen gurigooda oo u dhow halka hadda loo yaqaan Ashkelon inta uu socday dagaalkii Carabta iyo Israa'iil sanadii 1948. Dilka Ismaaciil Haniya ayaa yimid wax ka yar 24 saacad kadib markii ay saddex qof ay ku jiraan caruur lagu dilay duqeyn, 74 kalena lagu dhaawacay weerar ay Israa'iil ka geysteen Beirut. Israa'iil ayaa ku dhowaad in ka badan 39,000 oo qof ku dishay duulaanka Qasa, halka ay ku dhaawacday ku dhowaad 91,000 oo ruux inta uu socday dagaalka Qasa, kuwaasi oo u badan caruur. Dowladaha caalamka ee ka hadlay dilka Ismaaciil Haniya ayaa waxaa ka mid ah dowladda Mareykanka, dowladda Turkiga, dowladda Qatar, Masar iyo sidoo kale Iiraan. Ugu dambeyntiina, madaxweynaha Iiraan Mascuud Pezeshkian ayaa sheegay in Israa'iil ka shalayn doonto dilkii bahalnimada ah ee lagu dilay Ismaaciil Haniya, isagoo intaasi ku daray inay difaaci doonaan madax banaanidooda dhuleed iyo sharafeed. Bayaan ay soo saartay wakaaladda wararka AFP ayuu madaxweynaha Iiraan ku tilmaamay in Ismaaciil Haniya uu ahaa hogaamiye geesi ah. Hogaamiye Ismaaciil Haniya oo fadhigiisu ahaa dalka Qatar ayaa booqasho ku tagay Tahraan si uu uga qayb galo dhaarinta madaxweynaha cusub ee dalka Iiraan, Mudane Pezeshkian. Sidoo kale, hogaamiyaha ugu sarreeya Iiraan Ayatollah Cali Khamenei ayaa sheegay in argoosiga dilkii hogaamiye Ismaaciil Haniya ay waajib ku tahay Tahraan. Madaxweynaha Iiraan Mascuud Pezeshkian ayaa magaalada Tahraan ee dalka Iiraan kula kulmay Ismaaciil Haniya maalin uun ka hor dilkiisa. Guud ahaan iyo gebi ahaanba warkii fiida warbaahinta Daljir oo si toosa